Dahabku waxay u badan tahay inuu horta xalat waxay ahayd meeshan aan ka faa'iidaysanay. Xalat waxay ahayd meeshan bay ahayd oo 80-ka pip baan ka qabanay. I hope inaa saaka xirteen markii salaada subax la gaaray. Marka dahabku inuu ilaa halkan sii socon karayo, movekan koowaad anigu wuu dhaafay. Movekan koowaad anigu waa dhaafay, laakiin ilaa hadda inuu intaas sii gaari karayo still shaki baa iga jira. Sababto waxaa weeye suuqu momentumkiisa ama awooddiisa wuu soo dhamaystaa la oran karayaa. Aad buu usoo dhaqaaqay, almost pips fara badan buu soo wiilaan inuu sameeyo. Anigu waxaan rajeynayay halkan saaka markii adigu aan qad helay, qadka ayaga xumaaday, baan arkaa soo dhacay, laakiin ma filayn halkan ka soo dhaco. Waxaan filayey in wax loo yaqaano uu halkan kasoo dhaco. Meeshan baan isdhahayay uu kasoo dhacaya soo halkan ku gaaro, soo dee momentum fiican ama pullback fiican uu helo, ama at least halkan uu kasoo dhacaya halkan. Laakiin waxay ahayd unexpected bay ahayd. Marka ilaa halkan sii gaarayana, maybe newsyada hadda jira haddii sida effectiveka ay noqoto inuu gaaro, laakiin ma u malaynayo xataa newsyada inay kicin karayaan, ay geyn karayaan ilaa iyo 1765 ayadoo aan la helin pullback fiican. Marka tan waxay ahayd xiisadii shalayto. Halkan baan ka faa'iidaysanay, halkanna ardaydii markaa joogtay way ka faa'iidaystaan filayaa. 179495 waana meeshu hadda kasoo dhicitaankiisu kasoo bilaabay, almost ilaa 100 pip buu dhaqaaqay. Taa waxaa weeye marka waa tan waxaa weeye marka waa shalayto way successfully ku dhamaatay, alxamdulilah. Markaan dul tagno chartska, waa arkaysaan movekan meesha aan rajeynayay waxay ahayd at least movekan halkan baan kasoo qabsanay, gapkan baan qaadanay. Gapkan waxaan rabay inuu meelahan uu noogu xiro. Halkan drawga wuxuu ahaa shalayto, maadaama shalayto suuqu dee si xaraarad leh, awood leh, si daadu shalayto u socday sama, laakiin saakin ma filaynin suuq in meeshan laga soo celin karayo. Laakiin shalayto maqribkii ilaa galbihii waxaan rajeynayay hadduu mataqaanaa meeshan si momentum leh ku gaaro oon buygeena ka faa'iidaysano in wax loo yaqaano yarsaa igu jira. Okay, marka tan waan filayey in wax loo yaqaano, laakiin saaka ma filaynin, laakiin I hope in ardayda joogtay inay ka faa'iidaysteen. Intaa waxaa weeye marka dahabka shalayto iyo siduu noogu dhamaaday. Haddaba maanta maxaan ka rajeynaynaa maanta? Anigu mar walba momentumka intaan la eg ma sii raaci karayo. Waxaa jira dad sii raaca. Anigu meelaha aan ka sii sell garan karayo waa laba meelood un keliya: inuu meeshan ku xirmo ama meelahan oo kale uu yimaado, ama meeshan oo kale inuu yimaado, ama meeshan oo kale inuu yimaado, ama meeshan oo kale adu key level meel laga dhaqaajin karayo. Laakiin waxyaalaha hadda cajiibka ah waxay tahay oo ilaa hadda sababteeda aan raadinayo ayaa waxaa ka mid ah why this level is oo weliba weekly ah violationka degdega lagu sameeyey. Violationka degdega goormee lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey violationka degdega waxaa lagu sameeyey kan wuxuu ahaa weekan, week ka horeeyey kii ku xigay buu ahaa somaagta. Okay, retest muu sameyn, waa iska soo. Xataa retestiga waa digniin, mogtahay? Tusaale ahaan oo kale retestiga waa digniin. Markaan ku leeyahay, waxaa jirta qaacida sheegaysa in haddii suuqa breakdown uu ku dhacayo ama break uu ku dhacayo, waxaa jirta digniin uu markaa lacagta ay bixiso. Digniinta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, key level wey halkan, soo ma saarkaysa? Halkan waa key level. Marka si sahlan inta lagu jabiyo layskama sii socon kara dee, waa in la sameeyo warning ah in meeshaas lagu kala baxay.
Digniin ah in meesha lagu kala baxay. Candlekan oo kale waxay ahayd inuu kusoo noqdo halkan, uu sheego inuu halkan lagu kala baxay, in gidaarkan is over. Maybe xataa inuu meelahan oo kale uu dadka meeshan oo kale xataa markuu soo gaaro dadka uu sheegaa, wuxuu yidhahdaa waxa waaye waa u dhamaatay rangegan, waa u dhamaatay, waa laga baxaya. Kadibna saasuu sidaas socdaa. Marka jebintaanka labaad ee halkan uu jebinayo baa waxay tahay candlekan oo kale baa laga rajeeyaa inuu saasoo kale uu noqdo, laakiin jebitaanka koowaad ama break uu samaynta koowaad uu sameynayo saan oo kale lagama rajeeyo. Taa waxaa weeye waa dhacdo aan ku aragnay 2 isbuuc ka hor. Isla dhacdadii oo kale baan aragnay, isla dhacdadii oo kale baan aragnay oo in halkan suuqa laga soo celiyey, rangeganna uu dhammaaday, in rangegan uu dhammaaday. Waa dhacdo waxaa weeye qurux badan bay ahayd, bay noo sheegaysay movekan. Okay, waa lagu kala baxay, waan ogaanay, waa si wanaagsan. Wuxuu yidhi halkan marka retest baan ku samaysanaya. Retest ku samaysan lahaa meeshuu sii maraya waa aragtaan. At least haddii halka waa aniga xataa xiisadda idinku sheegayey, aan bal eego in halkan laga soo celin karayo xataa oo intuu dib usoo noqdo halkan mar labaad kusoo noqon, laakiin marnaba waxaan rajaynayn anigu inuu halkan moveka intaa leeg u dhaqaaqayo. Marnaba maskaxdeeda ma ay soo gelin totally. Laakiin dahabku wuu sameeyaa, mar walba inaa ogaataan weeyaan, dahabku wuu sameeyaa wax walba uu doonayo waa uu sameeyaa. So minaan fahmin hagaag. Kan waxay ahayd, okay, waa markuu soo dhacayay halkan in laga celin karo waa qodob. Halkanna in break uu dhaci karo, halkan uu ka dhici karo waa idiin sheegay, laakiin retest u baahan yahay. Laakiin halkan inuu kusoo noqdo soo hal mar sida daadkii u dhaqaaqo, positionkan bay ahayd. Muu sameyna toos violation toos u sameeyey. Waa 2 isbuuc ka hor bay ahayd uu saameyntaa sameeyey. Okay, wuu iska sii socdayba. Marka soo noqodka dambe ee halkan ahayd, markuu soo noqdo halkan inuu retest ku samaysan doono, waa waxaan kasoo faa'iidaysanayba oo pipska ugu badnaa aan ka qabanay. Sidoo kale maankayga kama saarin halkan xataa uu imaan karayo. Waxaan filayaa inaan xiisadaha xataa idinku sharaxay hadaa xasuusataan. Soo ma xasuutaan? Ila socotaan horta? I will share. Okay, waa mahadsantihiin, si fiican bay la socotaa. Marka meeshan laftigeeda waxay ahayd meesha keliya laga celin karayay oo imaan karayay si toosa. Intuu halkan yimid oo halkan yimid buu hadda halkaa u socdaa. Marka taas way ardayay aa u baahan tihiin inaad isticmaashaan risk management. I'm telling you, sometimes waxaa jira waxyaalo fara badan oo uu dahabku sameeyo oo exceptional, lacagaha kale laguma arko. Dahabkunbaa violationada noocan oo kale lagu arkaa. Good. Hagaag. Marka intaa waxaa weeye waxyaalihii dahabka uu sameeyey ayay kamid tahay. Marka hadda news baa soo baxaya. Newska meesha uu geeyo waa arki doonaa. Newskana waxa weeye waa news positive kusoo baxaya. Newskan waa news positive kusoo baxaya. Positive that means waxa weeye waa lacagta dollarka ayay u fiican tahay, laakiin waxaa laga yaabaa asagoo positive kusoo baxay inuu haddana negative uu noqdo, ama negative asagoo ahba inuu positive noqdo. Numberskan marka tan hadda waxaa weye waa 3da iyo barka, 6 daqiiqa ka dhiman. Tanna waa 5ta galabnimo, tanna waa 9ka. Saddexda lacagta dollarka waxay ka bedelaan lacagta dahabka, waxay ka bedelaan sida saameynta ay ugu yeelato lacagta dollarka ayaa isla qiimeyn doonaa. Intaa wixii ka sokeeya ma aan samayn doono wax trading ah. Marka hadda halkan laga hadlayo, markaan joogno weeklyga, markaan joogno weeklygana geed, weeklyga markaan joogno, waxaa arkaynaa halkan inay tahay almost body to body deh, almost 60%. That means waxa weye hadda candlekan hadduu bartan dhaafi waayo 60% uu isbuucan ku xirmo asoo rejection ah, ama rejection ha noqdo 50 ha yimaado ama 38 rejectionkiisa ha tago, hadduu barta inoogu xirmo, that means waxa weeye waa sida aan rajeynayo inuu dahabku halkan iyo halkan inoo booqan doono, oo long time trade bay noqonaysaa ilaa sanadka soo socdo dhanba aan sii wadno, oo waa confirmation sax ayay noqonaysaa for long time trader ilaa iyo sanadka soo socda. Laakiin wixii intaa ka duwan oo hadduu sameeyo, ayadana markaa qaabka markaa ay tahay baan dee isla eegeynaa. Laakiin hadda waxaan eegi doonaa inuu Fibonacci numberskaas 60% inuusan nala dhaafin. Hagaag. Waa qubanayaa, soo ma aragtaan? Meeshan waxay ahayd meeshii aan shalayto tradeka ka qaadan, aan ku ballansanay inaan ka qaadano. Suuqa inoo geeyo. Halkan bay ahayd, laakiin probability wax kusii tegi karayo dahabka waa wax mustaxiil ah. Kole cilmi noo cilmi laftigayga aan ka baranaya ayay noqonaysaa hadduu bartaa tago. Sababta waxaa weeye marketku waa structure, ma aha biyo dareeraha, ma aha oo kor u socdo hoos u socdo, ma aha. Waa dabaqado ayuu sameeyaa ama levels ayuu sameeyaa. Macquul, macquul doorashadii Powell. Okay. Waa la gaaray miyaa waqtigii news soo bixi lahaa? Hagaag. Bal aan eegno annaga marka waxaa weeye reasonkeena aan ku buy garayn karayno ama aan ku sii eegi doono wuxuu noqonayaa, reasonkeena wuxuu noqonayaa aan ku buy garayn karayno wuxuu noqonayaa in gapkan la dhamaystiro. Waa laasim in rangegan yarkaa kor laga soo baxo, markaa unbaa buy qaadan karnaa. Laakiin wixii intaa ka sokeeya waxaa waaye waa hashay lalis, waxaa weeye no man's land weye. Wixii intaa ka sokeeya meel aadayo Allahu aclam weeyaan, samiinaan garan. Okay. Outside of this range hadduu ka soo baxo.
Markaasaan fursadda buyda ee for long time ka qaadanayna. Laakiin haddii uu hoos u jebiyo, taasna falanqeyn kale ayay noqonaysaa. Laakiin uu 1830 gaarayo oo soo noqonayo baa 80%, maanta 80% may maraysaa. Xaqiiqatan dahabku waxa waaye waa waxyaalaha la yaab kale oo midda kale aan ku arkay waxa weeye, dahabku markuu meesha ka dhaqaaqayo oo move ka sameynayo ama rabo inuu dhaqaaqo, wuxuu sameeyaa meeshuu ku rafadaa. Yani 100 pip intuu meesha uu kasoo dhaqaaqay, 100 pip buu ku noqdaa, haddana 100 pip buu soo dhaqaaqa, haddana wuu ku noqdaa. Taas marka waxay stress ku tahay iyo psychological problem qofka markaa entrygiisu khaldanaa ama early entry galay. November 24, hagaag. Banaankaas taga joogo, wallahi waa very stupid buu noqday. Waxaa weeye waa ha dareertuu noqday, ha yaacdo, ha yaacdo, maqli jirta. Arday baa laga yaabaa inay yidhahdaan macallin maana gelisid, laakiin no, no way, no way brother. No way brother. Soo ma aragtaan newska? Inta badan newsyadan positiveyada ah ee mataqaana dollarka, they are less effective. Effectivekoodu maaha wax yani saameyn dahabka inta badan ku yeesha. Kuwo way jiraan saameyntooda ay noqoto long time. Tusaale oo kale, inuu marka hore negative u dhaqaaqo, kadibna uu si down ah oo xoogan uu ku socdo caawo kale, oo positive uu noqdo markaa mid long time ah. Laakiin trust me, waa very difficult in maanta la trade gareeyo, very difficult. Waa very difficult. Marka haddii tusaale ahaan oo kale aad rabtid xataa inaad istirahdid waan gelayaa, waa inuu 4 hour kaa dhamaado. 4 hour kan oo kale hadda socda waa inuu kaa dhamaado, weliba ku dhamaado. No, xataa hadduu meelahan ku dhamaado naf ma laha aslan. Meeshan waa no trade, waa no trade. Haddaad rabta inaad trade kaa gashaan, sidaan ii sheegay, 96 wixii ka sareeya haddaa buy ku aragtaan, haddaa ku aragtaan tradeka waa sii qaadan kartaan. Haddaad signalka qolka ku aragtaan waa sii qaadan kartaan. Waa confirmation fiican. Laakiin hadda momentumkan still 4 hourka momentumkiisa waxaa haysta, still waxaa haysta sellerska haysta. Marka who knows xilliga wax loo yaqaano momentumkaas uu dhamaanayo, cid ogaan karta ma jirto.
Cid ogaan karta ma jirto. Marka smartan newsku wuxuu kusoo baxay almost positive 2.1. Good, ma xuma, ma xuma, 2.1. Waxaan rajeynayaa inaan iska nasano maanta. Kolay tradekan berito unbuu noqonayaa xilliga uu value noqon karayo on tomorrow. Tomorrowna markaa waxaan arki doonaa meeshuu ku dhamaado. Laakiin hadda waxaa moodaa, yani waa cajiib bay noqonaysaa. Weligay ma arki doontid, ma malaynayo inaan arki doono haddii waxa weeye uu suuqu soo gaaro 1745 ama 1765. Waxay noqonaysaa markaa inaan qaacidadaas raadino. Maxaa jirta? Ma jirto, ma jirto. Impossible waxaa ah, impossible waxaa ah suuq sidaan isaga socda iyo suuq sidaan isaga socda. Suuqu inuu lakabyo sameeyo, lakabyo sameeyo. Hadduu rabo impulsiga ha dheeraado, inuu lakab sameeyo. Marka kan timekan haddii at least uu xataa uu 96 uu noo soo dhaafo, waxaan filayaa xataa inay maanta noqonaynin, tomorrow oo kale inay noqonayso ama Jimcaha oo kale. Waa arki doonaa inuu markaa pullback fiican inoo sameeyo oo noqod fiican noo sameeyo. Hadduu rabo markaa movekiisii dambe ha soo ama dhaqaaqiisii dambe ha wato. Marka insha Allah intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaada waxaad ka arki doontaan wixii macluumaada waxaad ka arki doontaan qolalka activeka ah. Mar walbana xoolihiin inaa ilaashataan ayaa muhiimadda koowaada. Safetyga inuu qofka ardayga xoolihiisa safe yihiin oo waxyaalaha koowaad ee ugu muhiimsan. Marka intaas insha Allah kusoo gabagabeynaya. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.